Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga dalka Kenya ayaa dadku waxay daawadeen madaxweynihii oo la yidhi masaajid baa la gelayaa ee madaxweyne kobaha iska bixi. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhaga adeegay in masaajidka marka la gelayo uu kobaha iska bixiyo. Intaa kadib waxaa dhacday inuu madaxweynuhu kobihiisa la galo masjid ku yaala gudaha dalka Kenya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dhacdadaasi dadka Soomaaliyeed ka yaabisay oo aan faahfaahin doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa labaad waxaad ku daawan doontaan isbahaysi ay wada yeelanayaan xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii Nabad iyo Nolol oo ay wada hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Heshiis dhex maray iyo wadahadallo uga socdo weli gudaha dalka Turkiga ayaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale madaxweynaha muddoxiliidkiisa waa gabagabo, wax ka haray waa 2 sano wax ka yar, taasoo micnaheedu yahay xilligii campaignka ugu adkaa in la gaaray. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkan ka hadlayo. Haddaba haddii ay isbahaystaan Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmedna ay u midoobaan dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaalkiisu sidee buu noqon doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad mar walba ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Si aad ila jaan qaado, kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda haygu hiifay. Aan ku bilaabaya dhacdo yaab leh, naxdin leh, dadka Soomaaliyeed aynan horay u arag ayaa lagu faafiyey baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjid ku yaalla gudaha dalka Kenya, isagoo socdaal indha indhayna ku jira oo moolasha ku booqanaya dadka Kenyaatiga ah iyo dadka kale ee Kenya ku dhaqan, ayaa la yiri masjid baa la gaaray, madaxweyne masaajidkan soo eegaysaa. Madaxweynuhu masaajidka ayuu yiri gudahan u galayaa. Arrinta la yaab kale waxay tahay madaxweynaha wuxuu diiday inuu kobaha siibo. Qofka muslimka ah masaajid markuu galayo waxaa qasaba inuu kobaha bixiyo. Madaxweynihii kobihii ula galay masaajidka. Bartan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Xasan Shiiqow, see wuxuu jiraa masaajidkii xitaa kobaha la gelaysaa? Dastuurkii sidaad u gashay miyaad haddana masaajidkii u gashay? Dowladnimadii qaabka aad ka dhigtay miyaad haddana masaajidkii ka dhigtay? Dadkii midaysnaa ee lagu dhiibay oo maanta qabiil qabiil isku haysta sidaad ummadii ula dhaqantay miyaad maantana masaajidkii ula dhaqmaysaa? See waxu jiraan? Waa arrin laga xumaado, laga naxo, taariikhdana geli doonto. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo weliba dalkiisu uu yahay dal 100% dadka ku dhaqan ay muslimiin yihiin, inuu maanta masaajid kobaha la galo wax la filayey maaha, wax la filayey ma aha. Aan aragno wixii kusoo kordha dhacdooyinka noocan oo kale ee foosha xun ee taariikhda geli doona. Barnaamijyada kalena waa kugu soo gudbi doonaa wixii soo kordha, dadku siday uga falceliyaan intaba waan kasoo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Isbahaysi ay ku midaysan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo agaasimihii hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka waqtigii Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa qalinka lagu duugay. Kulan ballaaran baa Turkiga ka dhacay, weli qaybo ka mid ah ayaa hadda la wadaa oo ay qayb ka tahay sida xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ay iskula duuli lahaayeen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajona ay duulaan garba simana, iyagoo wehelinaya, iyagoo garabka helaya Fahad Yaasiin, ay u qaadi lahaayeen, taasoo micnaheedu yahay waktigii muddaxileedkii Xasan Sheikh oo wax yar ka harsan tahay in markaan la bilaabo sidii culays loo saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo damiciisu gaaray heer uu hamiyo muddo kororsi.
Iyadoo muddaxileedkiiba u dhammaan, taasoo macnaheedu yahay inuu madaxweynuhu heshiiska ka baxay. Maxaa lagu heshiiyey? 4 sanaad madaxweyne noqonaya, dastuur baa lagugu doortay, dastuurkii ilaali, dalkan isku wad, dadkan isku wad, kala goyn iyo wax gaar ah ood adigu leedahay meel dhig, ha kala goyn ummadda, ummadoo dhan hoggaan u noqo. Intiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantii waa ka baxay. Waa kaa maanta heshiisyadii la gaaray oo idil ku tumanaya. Waa kaa maanta meeshii ugu xumayd uu dalka gaarsiiyey, nasiib darro xooglaa ku dhacday. Sidaa darteed waxaa la gaaray duufaantii looga hortegi lahaa khatarta kooxda Damujidiin ama Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Haddaba idaacaddaydu waxa ay garab taagan tahay mar kastana, anigu waan ku celceliyaa, aniga qof walbo wanaag wada ayaa anigu garab istaagaa, mikrofoonkayguna ugu helayaa. Haddaad dhaga qabiil wax ku fahamto, aniga Xasan Sheekh Maxamuud dulmigiisa ugu hiilin maayo, dal iyo dadna ku seegi maayo anoo dulmi Xasan Sheekh u hiilinaya. Wanaagga iyo sharafta cid walba oo wada shuruud la'aan idaacaddeedu way garab taagan tahay, taasoo micnaheedu yahay isbahaysigan ballaaran, Himilo Qaran iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, waa laba xisbi oo miisaan culus leh, waana laba xisbi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadnaha farta ku hayo. Hadday maanta isbahaysigoodu uu noqdo isbahaysi usoo dhaqaaqa magaalada Muqdishona, Xasan Sheekh waa la xakamaynaya, waa la xakamaynaya. Ma laga yaabaa inuu kaga hortago xag ciidan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Ma laga yaabaa inuu dhaqdhaqaaq xagga ciidan uu yeesho? Madaxweyne abaal uma ergana, Xasan Sheekh Maxamuud abaal uma ergana. Magaalada Muqdisho qabaa'ilada degan ee Hawiye cid uu maanta weji ka haysto haba yaraatee ma jiro. Muduloodkii uu ka dhashay xitaa gacan kuma hayo, iska daa Hawiyaha kale. Awalbaba Habargidir baa u caleemaluuli jirtay, Habargidirna dhabarku ka toogtay, Murusade waa iska durjiyey, Xawaadle markii hore u inkiray. Marka cid maanta u micinbidaysa oo haddii xisbigan wadajirka ah oo Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo ay hogaaminayaan siyaasadda faraha u qaadaan oo odaga dee Muqdisho loogu tago, gacantiisa waxba kuma sii jiri doonaan, waxba kuma sii jiri doonaan. Kacdoon shacabna kolley waa bannaanka uu yahay, maxaa yeelay kacdoon shacab waxaa ka imaan kara waan ognahay. Madaxweynuhuna wax weji ah oo shacabka Muqdisho ay u hayaan ma jiro. Cid u baahan shacab la caburiyo ma jirto. Cid maanta u baahan ummad shaar dowladeed lagu dhibaateeyo ma jiro. Dadka Soomaaliyeed hal hadaf baa ka go-an, hal go-aan baa u yaalla. Dalkan waa uu ka dhexeeyaa, ummaddan waa ummaddii Soomaaliyeed. Hogaamiye ummadda u wada adeegaa la doonayaa, hogaamiye qabiili ah lama rabo. Maanta qarannimadii Soomaaliya waxaa lagu soo koobay laba qabiil, laba qabiil keliya ayaa qadeeyaba, inta kale baahi iyo dhibaata ha taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo idin laba qabiil oo ka qaatay, labadaasi qabiil ayaa maanta qarankii Soomaaliyeed iyo ummadii loo igmaday 15-kii bishii shanaad 2022 cidladaas ayuu maanta istaajiyey qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Culays xooggan oo siyaasadeed oo odagii Xasan ahaa waa soo food saari doonaaye, indhaha ayaanu ku haynaa waxaa ka socda Turkiga. Waanu ognahay dhaqdhaqaaqa halkaas in durbadiiba laga dareemi doono magaalada Muqdisho. Ishaan ku hayaa, wixii kusoo kordhana waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.